Baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, uu dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiye. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciif, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari wey. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo, dee mad wadaad ba iska dhigtid buuli. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday, cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahy. Waaye markuu xoogaa ku wada inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii horey ku noqotay. Anaa layga xigaabay, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana qaadan kari maysid oo i iman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa. Mid sixirlaa buu u tegey marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofkii, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaadlaa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi, bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi, waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, mid iga dubaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buui. Markuu 7 cisho kadib u yimid buui, waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaa ee Hindiya tag. Qalinkaani ku dhacday iskamuu hadhine, diyaarad buu qaato, kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxu uhi, 7 cishaysu anaa basbaaska u weyn marinayeen. Toddobadii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cerkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi, agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshonkaagaa iyo hawshaa aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buui. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogta ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buui. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon.